Beri oo waxaa dhacaya rugni weyn oo kamida arkaanulxaj ayaa la samaynayaa. Nabigeena calayhi salaatu salaam waxau dhahay alxaju carafou dhahay, xajku carafo weeye. Xajku carafa marka nabigu leeyahay calayhi salaatu salaam waxuu ka wadaa xajka mucdamkiisa ama inta ugu xoog badan waxa weeye waa bisha carafo. Waxaan dhihi lahay waa yoonka carafo oo maaragtay sagaalka ah. Marka waxaa la sunneeyaa oo sunno mu'akada ah in maaragtay dadku ay soomaan, Ilaahay ay baryaan subxaanahu watacaala, Ilaahay u tawaaducaan, inay iscafiyaan, in naxariista Ilaahay ay u banbaxaan, oo dadkii kaloo maaragtay makaankaas khayrka badanna joogo Ilaahay magangelaya inay ayaguna ducada ay ku darsadaan, ee dadka muslimiinta ahu Ilaahay subxaanahu watacaala guul Ilaahay uu siiyo.
Aad iyo aad.
Si gaara waxaa weeye dadka Soomaaliyeed.
Sheekh Maxamuud, marka dadka qaar oo aanan xajka joogin way soomaan soon sunno ah oo ajirkiisa badan yahay, kuwa xajka joogana ma soomaan, maxaa diiday in kuwa xujiyada ay soomaan?
Maya, dadka xajka jooga lagama rabo. Dadka xajka jooga yoomu carafa ma soomayaan, maxaa yeele ayaga waxay mashquul ku yihiin acmaasha xajka, culays badan ayaa saaran. Soonkuna waxa weeye maaragtay isaga laftirkiisa ayaa culaysa, marka ma isku xamili karaan. Marka dadkaas looma sunneeyo inay soomaan. Ee dadka aafaaqda jooga oon ayagu markaasi aan acmaashi xajka ku dhex jirin, dadkaas ayaa laga doonayaa inay soomaan laga doonaya.
Sheekh Maxamuud, marka soonkan waa soon sunno ah, dadka qaar waxay isweydiinayaan adigoo soon waajib ah lagugu leeyahay, soonkan sunnaha ah ma soomi kartaa?
Soonka waajibka waxaa oo la isku leeyahay oo qallaha waxa weeye qofku haddii maaragtay uu qallihiisaasu qallo cudurdaar hadduu yahay, masalan qof musaafir ha u ahay soonkiisaasuu ku deeyey, ambase qof haweenahoo caadadii u timiday soonkii ka jabay weeye. Haddii ay saas tahay oo macdira ay maaragtay uga fakaday soonku, waa soomayaa maalinta, maadaama maalintaanu soonkeedu soon sunno mu'akada u yahay, waa soomaa.
Ugu dambeyntii, bulshada ku dhagaysanaysa oo hadda ku maqlaysa, maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan?
Bulshada waxaan u baaqaynaa, waxaan leeyahay sidii rasuulkeena uu dhihi jiray, uusiikum bitaqwallah, u dha rasuulku, Ilaahay taqwadiisa idiin dardaarmaaya. Ajirkiisa waa badan yahay oo hadda xadiiskii maaragta saxiixaayo hadda aan akrinaynay oo nabigeena calayhi salaatu salaam uu yidhi Ilaahay ayaan ajir uga dalbayaa inuu sanadkii tegay iyo sanadka soo socda Ilaahay noogu dhaafo.
Aad iyo aad.
Marka hadde waa weeye sanadkii hadda lasoo dhaafay, hadda si sanadka sii dhamaaha laga wadaa iyo sanadka soo socda oo hijriga ah laga wadaa. Marka intaasba haddii maaragtay dembigoodii lagu dhaafaayo wax sahlan maahan, waa in loo ordaa oo loo tartamaa oo nafta lagu jarribaa. Dadkan Soomaalidu waaba dad aad iyo aad u beryahan dadka bisha dhamayba maaragtay bilowgeeda ilaa intaasay iska sooman yihiinba. Marka hadda waxaa weeye ciidda in la soomo xaaraam waayo, iyadu shacair kale iska leedahay.
Marka
Markaa laga faa'iidaysto qofkii bishaan intaas soo soomaya iyo qofkii biri sunno mu'akada beriyaa ah, inta kaleento sunno mu'akada ma ahan. Soonka biri markaasi iyadoo saasa haddii ciiddii dhalato qofkii ulxiyo heli kara ha sameeyo, xoolaha ha gowraco. Waxa weeye Ilaahay markii aanu ka cabsano ayaa wax kastay noo hagaagayaan. Dadka muslimiinta ahu cabsida Ilaahay ayay ku hagaagi karaan, wix kastoo dhibaata oo dhexdooda yaalne hadday Alla ka baqaan ayay maaragtay ay xalli karaan. Fattaqu llaha wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniina, u dhaha Ilaahi subxaana watacaala. Marka wax wanaag oo la qabahaayo waxaa ka horeeya in Ilaahay laga baqo watacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa dadka gaar ahaan inaan Rabbi ka baqno subxaanahu watacaala, oonu maaragtay cabsida Ilaahay markii ay maaragtay aan helno ayaa wax kasta oo khayra ayaa irdihiisu noo furmi karaan. Laakiin haddaan Alla laga baqin waxaa weeye khayr la arki maayo, wanaagna la arki maayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay dadka Soomaaliyeed Ilaahay cabsidiisa ay ku dadaalaan.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.